Goortii jaawaza ay gudbeen, qaala wuxuu meesha ay ka gudbeen oo ka tageen, wiilkii waa ilaaway sheekadii markaas, laakiin wuu arkayey. Ayuu qaala wuxuu yidhi lifataahu, wiilkiiba ku yidhi: aatinaa, noo keen, khadaa'ana, cunadeena, laqad laqiinaa, waanu la kalonnay, min safarina, safarkeenan, haada kanaa, nasaban, tacaban baanu kula kulmay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, iiga warran. Wiilkiibaa odhanaya, bal iiga warran, maxaa go'an marka? Ficil iyo faacilkan mafcuulu bihigii waa go'an yahay. Maa asaabanii, wixii asiibay iiga warran oo kale ku jirta. Id waqti iiga warran, wuu tacajub buu rabaa inuu uga dhigo, uga sheekeeyo. Id waqti iiga waran, awaynaa, aanu u dumannay oo aanu degnay, aqamnaa, aanu degnay baa loola jeedaa, ila sakhrati, godkii buurtii aanu degnay, meeshii buurta ahayd oo dhagaxa ahaa aanu gor degnay. Fa innii anigu nasiitu, waan ilaaway, alxuuta, xuutkii baan ilaaway. Wamaa ansaaniihu, ima uusan ilowsiinin, ila ashaytaanu, shaytaan ma ahane, an adkurahu, inaan xasuusto, ku xasuusiyo. Markii waa ujeeday marka uu dhuumanahayey bahalka uu godka jeexayo intuu soo noolaaday, wiilka waa ujeeday, waa ilaaway. Marka waa ilaaway buu yidhi inaan ku xasuusiyo. Hadduu ka sheekaynayaa marka. Wattakhada, wuxuu samaystay, sabiilahu, jidkiisii, filbaxri, badda dhexdeeda ahayd, cajaban, amran daa cajaban, arrin cajab leh oo lala yaabo ayuu ka samaystay. Qisadii buu uga sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas aad ka sheekeynaysidii meeshaas baalka aan ku soo ilownay, maa meeshii way kunnaa annagu aanu ahayn, nabqi ay natlubu, kuwa doonahaya, meeshaasaan doonaynay. Fartadda, way noqdeen, calaa aatharihimaa, raadkoodii bay ku noqdeen, qasasan, ayagoo raad raacayo guraya, raadkoodii bay dib u gureen, u raaceen oo raad raaceen. Fawajadaa, waxay ka heleen, cabdan bay ka heleen, min cibaadina, addoommadeenna ka mid ah, aataynaha, oo siinay, raxmatan, naxariis. Ninkaani Khadar ayaa la yidhaahdaa, nin cilmi badan ayuu ahaa. Nabiyullaahi haddii buu ku idmahayo nebi ayay yidhaahdeen, oo raxmatadan ayay waxay ku fasiraan ama ku macneeyaan inuu yahay nebi, laakiin Cuthaymiin tafsiirkiisa waxa uu leeyahay nin saalixa ayuu ahaa, wax calaamadoo muujinaya inuu nebi yahayna ma jirto. Raxmadduna waa caam oo nebi iyo wax kastaba waa soo geli kartaa. Marka waxayna ku timid qisadaanu horeedaan naga soo hadlinin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkiisa u qudbadeeyey oo wuxuu uga sheekeeyey sidii Fircoon iyo looga badbaadiyey, khayrkii la siiyey, nimcadii la siiyey, wakaasa Ilaahay inuu la hadlay, wakalama Allahum, wax badan buu uga sheekeeyey. Nin dadkii ka mid ah yar: Muusow, wax kaa cilmi badan adduunka ma jooga? Anaa dadka ugu cilmi badan, buu yidhi. Markaasaa la yidhi: waa lagaa cilmi badan yahay ninkaas. Ninkiibuu marka soo raadiyey oo Jibriil usoo tilmaamay. Ninkiibuu la kulmay marka. Fawajada, way heleen, cabdan bay heleen, min cibaadina, addoommadeena ka mid ah, aataynaahu, na siinay, raxmatan, naxariis, min cindina, agteena ka ahaatay, wacallamnaahu, aanu barnay, min ladunna, agteenna aanu ka barnay, cilman, cilmi aanu ka barnay. Ilaahu cilmi nasiix. Ilaahay agtiisa baa cilmiga dhan yaalla. Haddaan ka baqno oo ka cabsanno, Alle agtiisa cilmiga yaalla ayuu wax nooga furin. Qaala wuxuu yidhi lahu, Khadar buu ku hadlayaa Muusa ku leh, assalaamu calaykum yir asagoo ku duuduubanin. Wuu ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi lahu, Qadar ayuu ku yidhi Muusa, Muusa ayaa wuxuu ku yidhi: hal attabicuka ay usaaxibuka, makula saaxiibi karaayo, ma ku raaci karaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, mimaa shayga, cullimta, lagu baray. Aadaabta ardayga u fiirso. Waxaa samee iyo ma jirto, macallinka la amri maye. Macallin, waxaas ma ii samayn kartaa? Waxaas ma ii yeeli kartaa? Sidaas wahaakada. Hadda sababta qofkii waxaa kan la yirahdo waxaa laga yaabaa inuu howlo kale uu ku mashquulsan yahayba. Mimaa shaygii, cullimta, lagu baray, rushdan ay cilman daa rushdan, cilmi hanuun u saaxiib ah, ha cilmi lagu hanuuno. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, adkaysasho ama dulqaad uma yeelan kartid. Wa kayfa, sideebaad, tasbiru, ugu dulqaadanaysaa ama ugu sabraysaa, calaa maa shay korkii, lam tuxid, aadan koobinin, bihi, shayga xaggiisa, khubran, khabiirnimo iyo xogogaalnimo iyo aqoon aadan koobinin. Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad iga helaysaa, insha Allahu, hadduu Alla doono. Ogow, insha Allahu buu ku dara halkan. Saabiran, inaan ahay mid sabraya, walaa acsi, caasin maya, laka, adiga, amran, wax arrin iyo amara kuga caasin maya. Qaala wuxuu yidhi: fain ittabactanii, haddaad i raacdid, afeef buu dhiganayaa, falaa tas'alnii, hay weydiin, can shayin, waxba, xataa ilaa intii uxditha, aan kugu soo cusboonaysiiyo, laka, adiga, minhu, shayga xaggiisa aan sameeyey, dikran.
Xuskiisa iyo warkiisa. Fandalaqa, way tageen, xataa ilaa intii idaa rakibaa ay fuuleen fi safiinati doon, kharaqahaa qalaca lawxan, wuxuu dalooliyey oo ka siibay loox ka mida alwaaxyadii doonta. Xataa ilaa intii kharaqahaa uu maaragtay dalooliyey oo uu ka siibay loox. Qaala, wuxuu yidhi: akharaqtahaa, ma waxaad ka siibtay oo aad daloolisay doonta, waxaad uga siibtay lituqriqa, inaad halaagto, ahlahaa, ahalkii doontan inaad halaagto miya arrintan u samaysay? Waa la yaabay oo wuxuu ula yaabay doontan badda maraysa sababta uu alwaaxa uga siibay. Markaasuu yidhi: ma waxaad looxa uga fujisay in ehelkeeda aad halaagtid? Laqad xaqiiqee ji'ta, waad la timid, shay-an arrin imraa munkaran la inkiro, cajaban cajab ah. Qaala, wuxuu yidhi: alam aqul, soo kuma oran, innaka adigu lan tastadiica, ma sabraysid, maciya, macayga iyo la jirkayga, sabran, sabir iyo adkaysi iyo dulqaad? Qaala, wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa shaygii nasiitu an ilaawa, walaa turhiqnii, ay laa tukallifnii, ha igu kallifin, min amrii, arrinkayga, cusran, ay daa cusran, shay adayg u saaxiib ah ha igu kallifin oo waxaanan awoodi karinin oo aan ilaawey ha isaarin. Fandalaqa, way tageen, xataa ilaa intii idaa laqiya ay la kulmeen ghulaaman wiil, faqatalahu, wiilkiibuu dilay. Arrin kaloo cajiibu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Muuse, wuxuu yidhi: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf, sakiyatan ay daahiratan, daahir ah oo waxba aanan dilinin oo sharciga uusan bannayn baa dishay, bigayri nafsin, oo naf kale aanan dilinin oo naf kale aan loo dilinin. Laqad ji'ta, waad la timid, shay-an baad la timid, nukro ay munkaran jiddan, munkar ah oo la inkiro ayaad la timid.